Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa maxay baqdinta ciidamada Israa'iil ay ka qabaan howlgalka cusub ee magaalada Gaza? Suuragal ma tahay ciidamada iska caabinta inay mar kale ay afduubtaan tiro ciidamada Israa'iil ka mid ah? Isgaarsiintii qaybo ka mid ah magaalada Gaza oo la jaray, duqaynta weli magaalada ka socota, iyo qabiirada militariga qaladaadka ay ka sheegeen howlgalka ciidamada Israa'iil ay ka wadaan magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa weli waxay sii wadaan inay ciidan tiro badan ay ku daabulaan gudaha magaalada Gaza. Duqayn xooggan ayaa magaalada ka socota, isgaarsiintana waxaa lagu warramayaa inay go'day. Boqolaal kun oo ruuxna waxay ku qasbanaadeen inay ka barakacaan xaafadaha ku yaala dhanka waqooyi oo magaalada Gaza ah. 24-kii saaci lasoo dhaafay, in ka badan 99 ruux ayaa la diiwaan geliyay inay ku shahiideen magaalada Gaza. Xogaga iskacaabinta ee Xamaasna dhankooda waxaa lagu warramayaa howlgallo culus inay ka fuliyeen magaalada. Garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar ay ku qaadeen bar kontarool oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen, iyagoo adeegsanaya hoobiyaal, kadib markii ay bartilmaameysadeen goob ay ciidamada Israa'iil ay ku kulmayeen oo xaafadda Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah. Sidaasi oo kale, garabka militari Islamic Jihaad ayaa waxay sheegeen inay burburiyeen qaar ka mid ah gaadiidka ciidamada Israa'iil, kadib markii ay marayeen agagaarka deegaanka lagu magacaabo Almaqraaqa oo ah bartamaha magaalada Gaza. Waxaana lagu warramayaa aalado qaraxyo ah in lala eegtay oo aad u sarreeyo, kadib markii la sahmiyey halka ay soo marayeen ciidamada Israa'iil. Wararku waxay intaasi ku darayaan in la arkaya diyaarado badan oo helikobtaro ah oo laga dejiyey cisbitaalka Beilinson lagu magacaabo, oo ka mid ah deegaanada Israa'iil ee xoogga ku haysatay cisbitaalada laga dhisay, halkaasoo la geeyay dhaawacyo aad u tiro badan. Kanaalka 12aad ayaa shaaca ka qaaday ciidamada Israa'iil inay weerar xooggan ay kala kulmeen xoogaga iskacaabinta, waxaanay ka baqeen xitaa inay gacanta ay ku dhigaan tiro ka mid ah ciidanka militariga ee Israa'iil xilli howlgalkani culus uu ka dhacay bartamaha magaalada Gaza. Sidoo kalena ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ku dhowaad 12,000 oo askari loo diray bartamaha magaalada Gaza si ay qayb ay kaga noqdaan howlgalladani cusub. Xogaga iskacaabinta ee ka dagaalamaya magaalada Gaza ayaa laga baqayaa inay afduub ay geystaan. Dhowr jeer sidaani oo kale ayay ku sigteen inay ciidamada Israa'iil ay gacanta ay ku dhigaan. Israa'iil baqdintaas ayaa weli haysata, iyagoo xitaa weli ka dagaalamaya magaalada Gaza. Dhinaca kale, waa maxay qaladaadka ay la kulmayaan ciidamada Israa'iil? Howlgalka ciidamada Israa'iil ay ku dhawaaqeen maalmo ka hor oo ay ku qabsanayaan magaalada Gaza laguma tilmaami karayo howlgal dhanka dhulka ah marka loo eego qaabka howleed, balse waa duulaan lagu tijaabinayo iska cabinta. Sidaasi waxaa yidhi qabiirka dhanka militari ee howlgabka ah, Korneel Nidaal Abuzayd, oo la hadlay telefishinka Aljaziira. Wuxuu yidhi, marka la eego dhinaca ciidanka, ma bannaana in laba qaybood oo ciidanka ka mid ah la geeyo goob ay ka dagaalamayaan si ay u dagaalamaan, howlgal ciidanna ay u fuliyaan, kadibna qayb saddexaad lagu lifaaqo ama loo geeyo. Laakiin wuxuu yidhi, ciidanka loo baahan yahay inay howlgal dhanka dhulka ay fuliyaan waa inay marka hore diyaar ay ahaadaan oo ay joogaan halka howlgalka laga bilaabayo ka hor inta uusan howlgalka bilaaban, ayuu yidhi Abu Zayd. Yacni wuxuu taagan yahay, haddii howlgal la bilaabayo, waa maxay sababta Israa'iil ay u leedahay laba guuto ayaan geynaynaa, kadib guuto kale ayaan kusoo daraynaa? Waa inay marka hore ciidanka diyaar yihiin, wax walbaana loo dhan yahay, buu yidhi. Laakiin tani way ka duwan tahay, buu yidhi, howlgallada ciidanka dhulka loogu talagalay inay fuliyaan, waana qorshe la doonayo in lagu tijaabiyo awoodda xoogaga iska caabinta. Qaabka ay ciidamada Israa'iil ay howlgalka Gidoon 2 ama Jidoon 2 ay u bilaabeen waa mid ka duwan, buu yidhi, dhammaan howlgalladii hore ay u qaadi jireen tanii markii dagaalka uu bilowday. Maadaama ay wadeen duulaanno xadidan, waxa ay la ildiran yihiin ciidan aad u yar oo 30% marka loo eego ciidanku way diidan yihiin inay dib ugu soo laabtaan furmaha dagaalka. Israa'iil waxay codsatay ilaa 60,000 oo askari oo ciidanka kaydka ah, laakiin waxay heleen 70% tiradan. Sidaasi daraaddeed, sida uu qabo qabiirka dhanka militariga, yaraantaasi waxay noqon kartaa in ugu yaraan ciidamadu ay guuldarro ay kala kulmaan furmaha dagaalka. Nidaal Abuzayd wuxuu ku macneeyey marka gaabiska howlgalka ciidamada Israa'iil inay tahay inay maamulaan siyaasiyiin halkii ay maamuli lahaayeen ciidanka, saraakiil dhanka militariga iyo kuwa qubara ah. Taasina ay u dheer tahay, buu yidhi, in ciidanka iyo gaadiidkuba gabaabsi uu yahay. Marka wuxuu yidhi, tani waa tijaabo oo xoogaga iskacaabinta oo keliya la doonayo in lagu tijaabiyo. Maayarka magaalada London, Sadiiq Khan, ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi, magaalada Gaza waxa ka soconaya waa gumaad iyo isirsifayn lagu haya dadka shacabka ah ee reer Gaza. Dowladda Britain waxay maalmihii ugu dambeeyey waday dadaallo ay sheegtay inay doonayaan inay ku aqoonsadaan dowladnimada Falastiin. Sidoo kale dowlado kale oo reer galbeed ayaa qorshahani qayb ka ah.
Weliba dowladda Qatar ayaa dadaal badan ku bixinaysa. Israa'iilna waxay walaac xooggan ay ka muujinaysaa saameynta dowladda Qatar ee gobolka iyo sidoo kale sida ay kaga caroodeen ama jawaab ay kaga bixinayaan duqayntii 9-kii bishan Israa'iil ay ka fulisay magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah. Duqa magaalada London marka wuxuu yidhi magaaladaasi waxa ka soconaya waa xasuuq. Markaad aragto caruurta 20,000 ka badan la gaajaysiiyey, siyaasadaasi oo Netanyahu iyo xukuumaddiisa ay adeegsanayaan waa mid aan la aqbali karaynin. Xarumihii caafimaadka waa la burburiyey, dhibaatada dadka shacabka waa lagu hayaa. Sidaa daraaddeed aad baan kaga xumahay, buu yidhi, ka maayar ahaan magaalada Gaza waxaa ka dhacaya. Xukuumaddana waxay ka shaqaynaysaa aqoonsiga dowladnimada Falastiin. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Netanyahu ayaa muddo 2 daqiiqo ah waxuu ka hadlay arrinta dilkii Charlie Kirk, ninkii ahaa oo aan idinla wadaagay shalay in Mossad iyo lagu eedeynayey, warbaahintan aad ay u qoraysay. Waxa uu qiray marka hore in toddobaadyo ka hor intaan la toogan Charlie Kirk inuu telefoonka kula hadlay kuna casuumay inuu yimaado magaalada Tel Aviv iyo guud ahaan Israa'iil meesha uu doono. Waxaa kaloo uu qiray ninkan in Maraykanka uu aada ugu weynaa oo muwaadin Amerikaan uu ahaa, sidoo kalena Israa'iil waxyaabo badan uu ku dhaliilsanaa, waxyaaba kalena uu ku taageersanaa. Marka wuxuu taagan yahay warbixinada la qoray ee warbaahinta sida weyn u falanqaynayso iyo arrinta ah inay Mossad ay ka dambeysay dilkiisa waa waxay dowladda Qatar maalgelinayso. Marka arrimahaasi oo idin lama aqbalayna, buu yidhi. Ninkan waxaan u rajeynayaa, yani wuu u duceeyey ugu dambayn. Waa nin yani arrimaha Yahuudda aada u jeclaa, wax badan buu ka sheegaya, laakiin muhiimadda waxay ahayd inuu qiray inay wada hadleen toddobaadyo ka hor ninkan intaan la dilin. Waa tii aan shalay idinla wadaagay, haddii aad xasuusataan, in ninkan loo yeeray, meel la isugu keenay, niman ganacsado ah oo asal ahaan Yahuud ka soo jeeda ay u yeereen, waxyaabo badan ay u meeriyeen, la handaday, laguna yiri waa inaad ka baxdaa arrinta ku saabsan yacni dhaleecaynta joogtada ah ee aad Israa'iil la daba taagan tahay arrinta Falastiiniyiinta marka la eego. Isagana warbaahin ayuuba ka sheegay in la cadaadiyey. Sirdoonka Mossad ayaana lagu eedeynaya dilkiisa inay ka dambeeyeen si loo damiyo xasarado markaasi jiray oo aada u waaweynaa. Dhinaca kale, hay-adda sirdoonka ee dowladda Ruushka waxay shaacay ka qaaday in qorsho la doonayay in weerar looga fuliyo magaalada St Petersburg inay ka hortageen. Qoraal ay hay-adda federaalka ee dowladda Ruushka ee daabacday FSB loo soo gaabiyay ayaa lagu sheegay inay heleen macluumaad sirdoon oo ah shabakad isku xiran oo sirdoonka Ukraine la shaqaynayay oo doonaya magaalada St Petersburg inay weerar ay ka fuliyaan. Si gaar ahaaneed weerarkaasi waxaa la sheegay in la doonayay in lagu bartilmaameysado madaxa waaxda amniga ee magaalada St Petersburg oo dalka Ruushka ah. Muuqaalo ayay hay-adda FSB ay daabacday oo muujinaya sida howlgalka u dhacay. Laba ruux ayaa lagu sheegay inay qayb ka ahaayeen qorshaha weerarkan, weliba laba dumar ah iyo ruux dhallinyaro ah ayaa la sheegay inay door ku lahaayeen arrintan. Wadahadaladoodii iyo teleefanadii ay ku wada hadleen, gaar ahaan aaladaha WhatsAppka iyagoo adeegsanaya, intiiba waa lasoo bandhigay. Kadibna teleefonadoodii, codadkii ay isweydaarsadeen, sida wax loo qorsheynayey, arrintii oo idilba waa lasoo bandhigay. Waxaa kaloo lasoo bandhigay iyagoo xilligaasi doonaya howlgal inay fuliyaan. Muuqaalada lasoo bandhigay waxaa kaloo ay muujinayaan ruux haweeney yani sida da iska dhigaysa oo kale iyo odaga la sheegay inuu da ahaa, xilli ay wadooyinka goynayaan, gawaarida ay soo dhexgelayeen oo ay doonayeen inay waxyaabaha qarxa ku xiraan. Intaba waa lasoo bandhigay. Hay-addu marka waxay tidhi qorshayaal kale ayaa jira oo shabakadan ay ka shaqaynayeen oo la doonayay in qaraxyo loogu xiro gawaarida mas-uuliyiinta dowladda Ruushka ay leeyihiin magaalada St Petersburg. Marka tani waxay muujinaysaa sida loola socday shabakadan, weliba xilliga ay miinada ku xirayeen gaariga xitaa waa lasoo bandhigay. Dhammaan muuqaalada waad arki karaysaa. Xitaa in badan kama aysan soo wareeganine, waxyar kadib markii qaraxa ay ku soo xireenba gaariga waa la qabtay. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha, waan kula wadaagi doonaa insha Allah.